والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu leeyahay oo inoo sheegay nabigeenna sala allahu calayhi wasalam inuu macnaha maartay mu'miniinta inuu kaga owleysan yahay macnaha maartay nafsadooda. Aayaddan waxaa fasiray xadiiska nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: man taraka daynan ow dayaacan, ninkii yacni horta ninkii dhinta oo deen macnaha maartay asagoo lagu leeyahay macnaha maartay dhinta, yacni deentaasna wax bixiya la waaye, ama ow sameehee dayaacan, carruur ninkii ka dhinta oo wax kafaalo qaada la waaye, anaa waliyuhum ayuu yidhi, anaa kafaalo qaadaya haliigu yeero yidhi. Marka meeshaas waxaa ka cad rasuulka macnaha maartay nafsteena inuu nooga owlisan yahay, annagana inaan jeclaana ayaan mudannahay weeye. Xadiista waa sii socotaa. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa yu'minu axadakum, axadkiin ma rumaynin, xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Macnaha axadkiin iimaan dhab ah lagama helin ilaa ay ka ahaadaan macnaha maaragtay kuwa iga jecel min waalidihi wa waladihi, carruurtooda iyo macnaha maaragtay waalidkooda, iyo wannaasi ajmaciin, dadkoo dhanba macnaha maaragtay ilaa ay iga jeclaadaan oo macnaha aniga Nabi Maxamed ay jeclaadaan. Wuxuu yidhi iimaan dhaba lagama helin. Safwaan binu Khudaama, yacni saxaabiga jiliilka ahay oo la dhihi jiray, ayaa waxaa laga wariyey haajartu wuxuu yidhi: waxaan u hijrooday ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, oo fa aataytuhu, waa u tegay buu yidhi. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, naawilnii yaddaka, gacantaada ii dhiib, ubaayicka aan kula baayacoode. Fanaawalanii yaddahu, gacantiisa ayuu ii dhiibay. Oo faqultu, waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow. Hadda meeshaas balu fiirsan, asxaabtu waxay dhihi jireen yaa rasuulullahi, rasuulka markay u wacayaan waxay dhihi jireen yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow. Maantana rasuulka Ilaahay haddii aad tiraahdo macnaha waxaa lagu leeyahay: war ninkaas waa dhintay, maxay tahay waxaad sheegaysa? Fanaawalanii yaddahu, gacantiisa ayuu ii dhiibay. Oo faqultu, waxaan ku yidhi: yaa rasuulullahi, innii anigu uxibuka, waa ku jeclahay. Qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ugu jawaabay: almar'u maca man axabba, qofka wuxuu meel la gelayaa ama maciisa noqonayaa qofka uu jecel yahay, sala allahu calayhi wasalam. Meeshaasi waxaa noogu macnaha baxday hadalka asage waa bishaaro kaamila weeye. Wa rawaa Dabaraani, Dabaraani waxaa laga wariyey anna rajulan, nin ayaa ata nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka u tagay, u yimid, oo faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahayow, la anta axabu ilaya min ahlii wa maalii. Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: la anta adiga axabu ilaya min ahlii wa maalii, adiga wuxuu yidhi waxaan kaa jeclahay ehelkayga iyo maalkayga ayaan kaa jeclahay. Wa innii anigu miyaa haddadana hadda la taagan yahay, wa innii la adkuraka, waa ku xasuustay ayuu yidhi, waa ku xasuusanayaa. Markaan ku xasuustana ma sabraayo, famaa asbiru, ma sabraayo yidhi, xataa ajiya, ilaa aan kaaga yimaada, oo weliba aan fa anduru ku fiiriyo ilayka, xaggaada aan ku fiiriyo, maba sabraayo yidhi. Macnaha wuxuu yidhi markaan ku soo xasuusto qalbigayga aad ku soo dhacdid waa ku soo raadinayaa, mana qalbigaygana ma qaboobayo ilaa macnaha maaragtay indhahayga indhahaada ay ku dhacaan yidhi, indhahayga ay macnaha wejigaada ku dhacaan. Laakiinse hadda wa innii anigu Dukira waxaan xasuustay yidhi mowtii, geeridayda ayaan xasuustay, inaan hadda macnaha inaan dhiman doono ayaan xasuustay. Wa mowtika, adigana geeridaada ayaan xasuustay. Fa carafta waxaan ogaaday annaka adiga idaa dakhalta aljanna, jannada markii aad gashid, ruficta waa lagu koryeelayaa maca annabiyiina, nabiyaasha ayaa lagu koryeelayaa, oo darajada meeshii macnaha yacni ambiyada iyo rasusha meeshii la geyn lahay oo Ilaahay ugu talagalay oo darajo sare ayaa lagu geynayo yidhi. Wa in dakhaltuhaa, haddiiba aniga, wa in dakhaltuhaa aljanna, jannada haddiiba aan galo Ilaahay ii qoro soo maaha, laa araaka, kuma arkaayu yidhi. Wuxuu yidhi maanta adduunka markaad joogto, wuxuu yidhi qalbigayga markaad ku soo dhacdid waa ku soo raadinayaa, indhahayga ayaa kugu raaxaysanaya, laakiin waxaa xasuustuu yidhi inaad dhiman doonto, anigana aan dhiman doono. Haddii macnaha maaragtay adigana macnaha maaragtay aad dhimatid, in macnaha maaragtay aakhirada ama macnaha yacni jannadaba aan isku arki doonin, lacallaba haddii Ilaahay jannada i geliya hataa inaan isku arki doonin, oo adiga meeshii yacni darajo sare lagu geyn doono, ilaan aniga nabiyaasha kuma jiro oo weligay dambe kuma arkaayu yidhi. Nabiga waa iska aamusay. Wax yar kadib waxaa soo degay, Ilaahay baa soo jawaabay subxaanahu wa tacaala: faanzala allaahu waman yudic illaaha waalrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina. Aayaddaas ayaa markiiba soo degtay. Ilaahay wuxuu yidhi: waman yudic illaaha, ninkii Allah adeeca, waalrasuula, rasuulkana adeeca, fa ulaa'ika, duulka ayaga ah, maca aladiina unbay noqonayaan ancama allaahu, Ilaahay uu nimceeyey dee, min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiina. Maxabada rasuulka oo darajooyinkaasaa lagu gaaraa, inaad adigoona nabi ahayn camalkiisana aan samaynin inaad nabiyaasha macnaha maaragtay daras la noqotid, meeshaasaa lagu gaaraa waay jacaylka rasuulka, maxabada rasuulka. Allah nagu arsaaqa. Can Anas waxaa laga wariyey bin Maalik radia allaahu canhu, Anas binu Maalik waxaa laga wariyey anna rajulan ayaa ata nabiyu sala allahu calayhi wasalam u yimid. Nin ayaa macnaha maaragtay rasuulka u yimid. Ninkaasi waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay acraabi, nin reebaadiye ah. Wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: yaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahayow, mata saaca, yacni saacadda qiyaama goormay dhacaysaa? Qaala wuxuu yidhi rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: maa cadadtu lahaa? War maxaad u diyaarsatay oo adiga weydinaya saacadda qiyaame, maxaad u diyaarsatay saacadda qiyaama? Markaasuu ugu jawaabay acraabigii, wuxuu ku jawaabay: ma cadadtu lahaa min kathiirin salaatin walaa sawmin walaa sadaqatin, walaakinii uxibu Allaha warasuuluh. Rasuulka Ilaahayo, wuxuu yidhi, salaad badan iyo soom badan iyo sadaqo badan aniga ma diyaarsanin, laakiin waxaan jeclahay Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaan jeclahay. Haddii aad jeceshahay ehlu dalaal ama ehlu bidca, haddii aad jeceshahay ayaga unbaad meel la gelaysaa weeye. Rasuulku wuxuu ugu jawaabay ninka asaga ah: anta maca man axbabta yowma alqiyaamati. Adiga macnaha maaragtay ee waxaad macnaha maaragtay macooda noqonaysaa ninka aad jeceshahay ayaad maciisa noqonaysaa macnaha maalinta qiyaamaha. Ma doonaysaa firqatu naajiya inaad noqotid? Rasuulka jecelkiisa waa in lagaa hela. Jecelka rasuulka Allah nagu irsaaqa, kuwii badbaadana Allah naga dhigay. Qaala wuxuu yidhi Anas bin Maalik oo macnaha maaragtay markaa iyada rasuulka la fadhiyey, wuxuu yidhi: wa naxnu kadalika yaa rasuulullah, rasuulka Ilaahayow, annagana macnaha dadkaas ma ka mid nahay? Qaala wuxuu yidhi: nacam, idinkana waa ku jirtaa, dadkaas waa ka mid baa tihiin. Fa farixnaa yowma idin farxan shadiidan, maalintaa iida maalin noogu farax badneed ma lahayn oo aad baan u faraxnay yidhi maalintaa iida ah.
Waxaan rabaa inaan macnaha maartay intaas kusoo gebagabeeya maxabada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.
Fiikum baaraka Allahu fiikum. Muxaadaradii waa noo soo gabagabowday. Jazaaka Allahu alkhayra wajazaa. Culummadii waana wacdiyeen, Allah nagu anfaco. Waxaan maraynaa gabagabadii baan maraynaa, waxaan ku siyaadinaynana ma jiraan. Alxamdulilaahi, culummadeeni wayna wacdiyeen si wanaagsan oo farxad leh oo nuur leh wayna wacdiyeen. Ilaahay maaragta waxaan ku baryaynaa Ilaahay inuu ka abaalmariyo. Halkan waxaa la isugu yimid waan ognahay, qof walba waa ogsoon yahay, waa maalin ciida, waa maalin Ilaahay agtiisa maaragtay diinta Islaamka shacaa'ir ku leh, waa maalin aad iyo aad diinta Islaamka ay ugu hadashay, waa maalin laa rayba fiihi uusan ku sugnayn. Marka walaalayaal, khayr badan Allah ina siiyo, waqtigii kama khasaarin. Culummadiina soo wacdidina waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allaha siiyo. Waxay dhaafeenba ma jiraan. Haddii si maarata adiladii ku soo aruurtay mawlidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, hadday tahay nabiga khalqan wa khuluqan, hadday tahay dabacyaalkiisa iyo suuradiisa, hadday tahay mucjisaadkii nabiga, hadday tahay hadda raggii iga wanaagsanaa oo iga cilmiga badnaa oo iga fasaxadaha ayaa ku hormaray. Ilaahayna ajar ha ka siiyo. Anigu waxaan ku siyaadinahaya ma jiraan liqilati alcilmi. Aad iyo aad baan u cudurdaaranhayaa, waana cilmiyaradayda, maadaama haddii Ilaahay uuna amray oo aayad maama Qur-aanka munasalka ay ku sugnaatay, annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum, haddii Ilaahay uu nagu adoonsaday, in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay iyo malaa'igtiisa hadday nabiga ku saliyeen, dadka Ilaahay wuxuuna amrayaa ficlu amr, wuxuu leeyahay salluu calayhi fasalluu calayh, nebiga ku saliya ayuu leeyahay, waa amar. Marka walaalayaal, sida aad la socotaan, khayr badan Allah ina siiye. Haddaan tawxiidkii uusan ansaxayn, nabiga in lagu saliyo maahane. Haddii salaadii xadiidka ka soo warramaysay aad maqlayseen oo qolka awalu ma yuxaasabu yowma alqiyaama asalaa layidhi, qofka aakhiro waxa la xisaabaya waxa ugu horeeya salaada. Salaada haddaysa ansaxayn, nabiga in lagu saliyo maahane. Haddaa caqadka nikaaxa uusan ansaxayn, nabiga in lagu saliyo maahane. Hadda salliga nabiga oo intaasoo adilaha iyo intaasoo xadiida iyo intaasoo maanta ijmaac ay ku aroortay, hadda waxaan u malaynayaa qofkii iska indhatira waa qof shaydaan meel u gacan haadinahayo. Anigu waxaan ku siyaadinahayo male cadirkan oo mawlidka nabiga ka sheekaynaya calayhi salaatu wasalaam. Hal cadir ayaa rabaa insha Allahu tacaala inaan dul maro. Culummada ayaa noo dhimaysay, Ilaahay khayr ha ka siiye, maadaama Ilaahay Qur-aankiisa uu nagu leeyahay laqad kaana lakum fii rasuulillaahi iswatun xasanatun, dayasho wanaagsan ayaa nabiga kaga sugnaatay haddii la yidhi, oo haddii nabiga inaan ku dayanna loo baahan yahay. Nebiga hadduu yidhi anigu maalintii aan dhashay waa soomay, haddii nabiga inaan ku sallino oo maalintuu dhashay tacdiimino oo diinta Ilaahay siduu noo amray aan u raacno ayaana lakaga baahan yahay. Marka Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu nagu anfaco. Muxaadaradiina waa noo soo gabagabaysaa. Cadirkaas ayaa rabaa in yar inaan ku maarataay aan raaciyo. Culummada ayaa noo dhammaysay. Wa kaana sala Allahu calayhi wasalama yashidu fi lyowmi shabaab asabiyi fi shahri alcinaayati alrabbaaniya. Meesha cadirkaan wuxuuna kugu sheegayaa waa siiradii nebiga weeye, ma aha wax meelka laga soo iktiracday ma ahan. Nebiga waxaa leeyahay maalintii wuxuu barbaari jiray oo Ilaahay barbaari jiray cuniga inta uu barbaaro bil, cunuga bil intuu barbaaro oo ku darsanta ayaa nebigu hal maalin Ilaahay uu barbaari jiray. Faqaama calaa qadimayhi fii talaatin wamashaa fii khamsin waqawiyat fii tiscin min ashuhuuri bifasiixi nutqi quwa. Nabigeena suubanayna calayhi salaatu wasalaam, faqaama nabigu waa istaagay calaa qadimayhi fii talaatin, 3 bilood ayaa nebigu ku istaagay. Wamashaa fii khamsin, nabigeena suuban calayhi nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee 5 biloodna waa ku socday. Haddee halkaas waxaa kaaga cad nebiga inuu bashar yahay, laakiin Ilaahay fadaa'il daaraada oo bini aadamka ka sarraysa Ilaahay uu siiyey. Daalika fadlullaahi yuutiihi man yashaa am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih. Hadde qofkii nabiga ka xasda nimada Ilaahay siiyey, qofkii ka xasda, hadde waxay noqonaysaa qofkii yidhi Ilaahay maamul ma lihid, Ilaah maamul ma lihid qofkii yidhi oo Ilaahay la ficiltamay ayaa noqonaysaa. Nabiga hadda Ilaahay hadduu fadiilaadkaas dheeraadkaa siiyey, inaan hadda annagu u sugno oo raacno ayaa wujuub nagu ah. Wamashaa fii khamsin waqawiyat fii tiscin min ashuhuuri bifasiixi nutqi quwa. Nabigeena suubanaa nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee 9 bilood ayaa nabigeena ku hadlay, 3 bilood nabigu waa ku qawiyoobay, 5 biloodna waa ku socday. 9 bilood nabigu markuu jirayna Oo Ilaahay gaarsiiyana bifasiixi nutqi, dhawaq oo la garanayo oo ilmaha baabaa ay leeyihiin ma ahayn, hadal la garanayo oo fusaxaa oo nadiif ah oo Daahir ah oo ciraaban ayuu ku hadlayay. Washaqal malakaani satrahu shariifa ladayha wa akhrajaha minhu calaqatan damawiya wa azaala minhu xadda shaytaani wa bithalji ghasalaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam laba malag ayaa u timid maalin asagoo hooyo Xaliimo agteeda ku sugan. Markaasay nabigeena salawaatullaahi wasalaamu naxariis korkiisa ha ahaatee nebiga xabadkiisa ayay dhambaleen. Washaqal malakaani sadrahu shariifa ladayhaa wa akhrajaa minhu calaqatan ladayhaas lahaadaas damiirka wuxuu noqonayaa Xaliimatu Sacdiya ayuu noqonaya radia allahu tacaala canhaa. Marka laba malag ayaa dhambashay ahay, markaasay nebiga waxay ka zuuliyeen shaydaanka xadada qofka uu ku leeyahay oo ka waswaasiyo. Nebiga shaydaan agtiisa ma imaan karin. Washaqal malakaani satrahu shariifa wa akhrajaa minhu calaqatan, nebiga waxay ka bixiyaan cad xinjir ah ayay ka bixiyaan. Calaqa waxaa loo yaqaan waa cad oo xinjir ah. Markaasay nebiga ay ka tuureen oo damawiya halkaa kutubkaa noo fasiraya oo dhiig loo nisbeeyey. Waazaalaa waxay ka suuliyaan, annaga ka hor dhacnaye, waazaalaa waxay ka suuliyaan nebiga xaggiisa suubanaheena nabadgelya naxariis korka haasar xadada shaydaani. Wa bithalji ghasalaahu, waxay ku dhaqeen kuuskuus baraf ayay ku dhaqeen weye. Nebiga shaydaanka xadada qofka dadka uu bini'aadan ka waaswaasiyo nabigeenna ma lahayn, mana imaan jirin. Nebiga waxa u sugnaaday Sheekh Axmed Busuuri Ilaahay raalliha ka noqdo markuu ammaanaya ina lahu qalban idaa naamat alcaynaa lam yarum. Nebiga hadduu indhaha ka hordo qalbi, ina lahu qalbu baa u sugnaaday. Nebiga hadduu indhaha uu isku markaas aragtid inay indhihiisu ishayaan, qalbiga waa ka soo jeedaa. Sideenoo kale ma bakti jirin ilaa calayhi salaatu wasalaam, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee. Wamala'aahu waxay ka buuxsheen xikmata wa macaanii iimaaniya uma khaataahu bikhaatami nubuwati khutamaa. Markaasay waxay ka buuxsheen meeshii xadada shaydaanka laga baxshay ayay waxay ka buuxsheen wax la yidhaahdo xikmad iyo iimaan iyo wanaag iyo sharaf iyo nuur ayay ka buuxsheen. Khaatamo nubuwati khatamaa, halkaas ayay nabiga garbo labada garab oo dhinac u dhow ayay waxay kaga dhufteen shaabad bikhaatamo nubuwati khatamaa. Ay nabiga nabi kale inuusan ka dambayn. Ukhrija linnaasi, ummadeenna ummadaha ugu khayrka badan kun ka mid ah ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayuu ka raajaxaa weeye. Macnaha ayuu miisaan ma ahan iyo laxam ma ahane, macnaha iimaankiisa iyo wanaaggiisa ayuu wuxuu ka raajix ahaa kun maaragtay qof iimaankood ayuu ka raajix ahaa sala allahu calayhi wasalam. Wanashaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam calaa akmal awsaafi fi xaalis. Nabigu markuu barbaaray wuxuu ku barbaaray xaalad wanaag ah oo sharaf ah. Nabiga ilmuhu ayaga cayaara oo wax bi'iya oo wax isku waxeeya. Nabigu wuxuu ku soo barbaaray xaalad nadiif ah oo sharaf ayuu ku soo barbaaray. Uma rada sala allahu calayhi wasalam ayay nabiga markaas waa la ceshay, waxaa loo ceshay ilaa ummihi salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Marka nabigeena suuban walaalayaal, sida aad la socotaan sharafkaas Ilaahay siiyey inaan u sugno oo aan xasdin. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu nagu leeyahay am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadli. Marka nabiga Ilaahay wanaaguu siiyey iyo sharafkuu siiyey in laga xasda maahan. Dadka ka xasdahaya oo nabiga maaragtay ii sheeg haddii Ilaahay kuu royahay nabiga aan Ilaahay wanaagga uu siiyey iyo sharafka ka xasdahaya, hadda waxaan anagu aan leenahay dadkaasi qul muutuu biqaydikum, caradooda ha ku dhinteen. Nabigeena suuban sidaa la socotaan wuxuu dhashay nabiga asagoo khitaan ah oo qoloftii laga gooyey, hadda sida shiikhu noo sheegayay, oo nabiga asagoo qoloftii wadan ayuu dhashay weeye, oo waxa weeye daahir ayuu dhashay. Nebigu wuxuu dhashay asagoo subkan buu dhashay. Nebigu wuxuu dhashay asagoo bilaabalal ah oo dhiig iyo xinjir iyo midna aan lahayn ayuu dhashay. Nebigu wuxuu dhashay calayhi salaatu wasalaam asagoo wax qadara aysan korkii saarnayn. Haddana waxaa la yidhi nabiga injir buu lahaa. Hadduu nabigeenu u dhashay asagoo nadiif ah, asagoo makhtuun ah, asagoo subkan, asagoo ii sheeg haddii Ilaahay kuu reeyahay indha kuulan hadduu dhashay, hadda nabigeena waxa dambe oo gadaal looga sadarisiinaya waa gardaro iyo maarata xiqdi. Waxaana leenahay dadkaas walaalayaal waddadooda Allaha naga leexsho inaana raacin. Waxaan dadka maarata halkaas kuu nimid aad iyo aad ugu mahad celinaya waqtigooda ay soo dhusheen. Ilaahay ajar ha ka siiyo. Waa waqti oo u faa'iidaa oo ay faa'iideen weeye xaqiiqa ahaan. Wanaagga waa ujeedaan, sharafka waa ujeedaan, qof walba waa caafimaaday. Sariirta ankee haddii la hurdo waa arki jirta in la jiranayo. Hadda waxaad arkaysaan caafimaad, qof walba caafimaad buu dareemaya. Qofkii lagu xanuun jiray lagu xanuuni mahayaan, qofkii dhabarku xanuun jiray dhabarku ma xanuunahayo. Waa nabigeena.
Calayhi salaatu wasalaam sharafka Ilaahay siiyey, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan. Hadda raxmadda Ilaahay sheegay miyaa been ah? Ma nabigaa ku filnaa waaya jirada xuntaa oo nahaysa? Waa maya. Ilaahay barakadiisa uu nagu caafi waayey, waa Ilaahay waa nagu caafiyey. Intaas ayaana kusoo gabagabeynaynaa. Nabiga marka culummadii ayaan kusoo dhawaynayaa, intaas ayaan uga baxayaa. Aqulu hada wastaqfirullah walakum.
صل على سلم نبي. ألفا صلوا على نبي سلم نبي. خاتم الرسل الكرام سلم نبي. سلم نبي أحمد هادي الذي سلم نبي. سلم نبي الموجود على الأنام سلم نبي. سلم نبي حسن القصد والمراد سلم نبي. سلم نبي وبالرؤيا محمد سلم نبي. سلم نبي فريحة أنفس العباد سلم نبي. سلم نبي محنة في لذة سلم نبي. سلم نبي سكن الله عشقتي سلم نبي. في فؤادي مع العظام سلم نبي. سلم نبي صل على سلم نبي. اللهم صل على سلم نبي. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.